Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha toddobaad 2019. Wararkaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Somaliland oo kashiftay kulan qarsoodi ah oo dowladda Soomaaliya ay heshiis kula gashay hay-adda ICAO. Xaaf oo shaaciyey cidda wakiil uga noqonaysa arrimaha doorashooyinka Galmudug. Wadamada ugu awooda badan Yurub, Maraykanka, AMISOM, urur goboleedka IGAD iyo saaxiibada Soomaaliya oo war culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Magacyada shan nin oo Al-Shabaab goob fagaara ay ku toogteen, maxay yihiin kiisaska raggan Al-Shabaab ay ku eedeeyeen? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo lagu eedeeyey in xaquuqdii ay lahayd Cadaada uu siiyey Dhuusamareeb. Iyo maxay tahay ujeedkii ka dambeeyey in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kormeer lama filaana uu ku tago xere ay ku jireen ciidan ka tirsan maamulka Puntland? Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir janalka oo subscribe saar, hana iloobin in aad gambaleelka taabato si aad joogto ugu hesho wararka halkan aan ku baahin 24-ka saac. Sidoo kale muuqaalka like saar, share garee oo la wadaaga saxaabtaada. Qaybta hoose ee faallada commentigana nagula wadaag aragtidaada ku aadan qodobada warkan aan kusoo gudbinay. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay, nala wadaagtay aragtidaada, islamarkaana aad dhiirigelinayso janalka. Haatanna warkiio fidsan. Somaliland ayaa kashiftay kulan qarsoodi ah oo dowladda Soomaaliya ay heshiis kula gashay hay-adda ICAO. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay heshiis ay dhowaan kala siixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, kaasoo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso maamulka hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa heshiiskaasi ku sheegtay inay ka dambeeyeen wadahadallo qarsoodi ah ay wada yeesheen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ICAO. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo ka hadlay heshiiskaasi ayaa sheegay in ay adag tahay in la hirgeliyo heshiiskaasi ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo ICAO, isagoona xusay in ay jiraan cabashooyin kale oo laga qabo heshiiskaasi. Arrintaasi waxaan u aragnaa mid qalad ah oo si qaldan u dhacday, caalamku aanu ogolayn, annaguna aanan ogolayn. Iminka ma aanan filayn in sidaasi ay ku sii socoto, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Waxa uu intaasi ku sii daray sida ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wadahadal qarsoodi ah oo aan la ogeyn ayaa dhex maray, hawadiina ay ku wareejiyeen, meelo badanna waa laga qaylinayaa, una malayn maayo inuu hirgelayo heshiiska, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Dhinaca kalena madaxweynaha Galmudug ayaa shaaciyey cidda wakiil uga noqonaysa arrimaha doorashooyinka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay wakiil uga noqonaysa geedi socodka dib heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Xaaf ayaa isbeddel badan ku yimid go'aankii hore ee doorashooyinka maamulka Galmudug, waxaana xeerkan uu soo saaray uu muujinayaa in madaxweyne Xaaf uu bannaanka ka istaagayo geedi socodka dib heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug ka dhacaya. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaadka yahay ee Galmudug ayaa sidoo kale ku amray dhammaan hay-adaha kala duwan in ay sii wataan howlaha iyo waajibaadka shaqo ee saaran inta laga dhisayo maamul cusub oo bedela kan hadda jira. Madaxweyne Xaaf ayaa go'aansaday in geedi socodka dib heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha, dib heshiisiinta iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, in dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug ay sii wataan waajibaadkooda ay u hayaan bulshada reer Galmudug inta laga dhisayo dowlad cusub. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa war culus ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Dowladaha Faransa, Finland, Denmark, Germany, Italy, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, howlgalka AMISOM, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa si wadajira usoo dhoweeyey wadahadalada Galmudug ka socda iyo isku duubnida garabyada siyaasadeed ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa lagu sheegay in daneeyayaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ay ammaanayaan wadahadalada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada, korna loogu qaado xasilinta deegaanadaas.
Taasoo waxtar u leh dadka halkaa ku dhaqan iyo guud ahaan Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu faray in dhammaan daneeyaasha Soomaaliya ay sii wadayaan dadaalkooda in ay Galmudug ku soo dabaalaan dib heshiisiin ballaaran oo loo dhan yahay, taas oo horseedi karta doorasho hufan oo cadaalada, kana soo baxaan hoggaan cusub si aan dhibaato lahayn. Dhinaca kalena, magacyada shan nin oo Al-Shabaab goob fagaara ay ku toogteen iyo kiisaska ay Al-Shabaab ku eedeeyeen raggani. Ururka Al-Shabaab ayaa meel fagaaro ah oo deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ku toogtay shan nin oo ay ku eedeeyeen in ay ahaayeen jawaasiis u shaqaysa dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo shisheeye. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in shantan ruux ee xukunka dilka lagu fuliyey ay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay dowladda Soomaaliya iyo dowlado shisheeye, waxaana uu ku riday raggaasi xukun dil ah oo islamarkiiba la fuliyey. Fagaaraha lagu tooganayay shanta nin ay Al-Shabaab ku eedeeyeen basaasnimada ayaa waxaa usoo daawasho tagtay dadweyne badan iyo sidoo kale saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba waa kuwan magacyada shanta nin iyo dembiyada ay Al-Shabaab ku eedeeyeen. 1, Cismaan Cabdulle Cabdulaahi oo Buule loo yaqaanay, waxa uu ahaa 59 sano jir. Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen in uu u shaqaynayay ciidanka kumaandooska Soomaaliya, ayna tababareen saraakiil u dhalatay dalka Maraykanka. 2, Cabdikariin Muumin Axmed, waxa uu ahaa 48 sano jir, isna waxaa lagu eedeeyey in uu la shaqaynayay sirdoonka dowladda Soomaaliya. 3, Xasan Barre Isxaaq Jiiro Barrow ayaa lagu naanaysi jiray, waxa uu ahaa 35 sano jir, waxaana Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in isna uu la shaqaynayay ciidanka dowladda Kenya. 4, Cumar Xasan Axmed Cumar Cuuke oo 33 sano jir ahaa ayaa isna lagu eedeeyey in uu u basaasayey islamarkaana la shaqaynayay sirdoonka dalka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da. 5, Axmed Cabdulaahi Warsame, waxa uu ahaa 24 sano jir. Al-Shabaab waxay sheegeen in uu u basaasay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in xaquuqdii ay lahayd Cadaado uu siiyey Dhuusamareeb. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in marnaba aanay raalli ka naqanayn doorasho ka dhacda degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay xildhibaan Cabdulaahi in dadka ku dhaqan degmada Cadaado ay ugu horreyn raalli ka yihiin dib u heshiisiinta, sidoo kalena in doorashada ay ka dhacdo xarunta baarlamaanka Galmudug oo Cadaado uu ula jeedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay Cadaado in la siiyo xaqeeda oo aan Dhuusamareeb la isugu darin ku qabashada shirka dib u heshiisiinta doorashada caasimadda Galmudug iyo caasimadda Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay in wax laga bedelo sida ay hadda wax u socdaan si loo helo Galmudug oo midaysan.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ahaa xarunta baarlamaanka Galmudug in reer Cadaado ay leeyihiin, Cadaadna ay tahay, ayadana waa ku fadhiyeen, sababtoo waa wax madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Galmudug ay bixiyeen, dabadeedna ay ansixiyeen xildhibaanadii 89-ka ahaa ay ansixiyeen. Intaa way ku fadhiyeen. Doorashadana waxay ka dhici kartaa, waa dareensan tahay, xarunta baarlamaanka Galmudug ay ka dhacaysaa oo ay ka dhici kartaa. Meel aan xaruntii baarlamaanka ahayn inay doorasha ka dhacdo, waxa weeyaan hadee waxay tahay waa dareemi kartaa. Marka reer Cadaado waxa ay ku fadhiyaan ama hadda aad aragtay oo banaanbaxyada iyo odayaalka dhaqanka iyo siyaasiyadda waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan maqaamkii Cadaadood oo ku xusnaa xaruntii baarlamaanka inay helaan. Haddii hadda xarunta baarlamaanka wax ka sarreeya oo sida gobolka oo kale ay helaan, oo gobolkii waxa weeyaan, sababtoo waxa weeyaan gobolkii waxaa la yidhi gobolka Mudug Dhuusamareeb uu ahaa, caasimadda Galmudug Dhuusamareeb wayaa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha haddana waa maqlayso, waxaa la yidhi waxa weeyaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadiiba waxay ka dhacaydaa halkaas. Waxa weeyaan wax qaybay dadkaani diyaar u yihiin. Wixii reer Cadaado lagu xusayo ay leeyihiin abaalmarin ay u leeyihiin, reer Cadaado mar kastaba ma diidayaan, dowladda Soomaaliyana ma diidana, ra-iisul wasaarahana ma diidana, laakiin xilli walba waxa ay u taagan yihiin oo ay doonayaan waxa ay leeyihiin oo ama awal loo sheegay ama ay munaasabad u leeyihiin oo reer Cadaado ay rabaan.
Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeer ku tegay xarunta ciidamada daraawiishta Puntland ee 54aad. Madaxweynaha ayaa markii uu halkaas gaaray waxa uu salaan ciidan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta, kadibna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland. Kulanka uu madaxweynaha la yeeshay Ciidamada oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Daraawiishta. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiil hore oo soo shaqeeyey xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya iyo dowladihii kala dambeeyey ee Puntland. Waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, iyo Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Waxaana kulankaasi ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu kormeeray xarunta ciidamada Daraawiishta ee dowladda Puntland ee 54aad. Markii uu halkaasi gaaray, madaxweynuhu waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta, kadibna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Daraawiishta. Waxaa kulankaasi goobjoog ahaa saraakiishii hore ee u soo shaqeeyey xilligii dowladdii dhexe iyo dowladihii kala dambeeyey ee Puntland, waxaana ka mid ah Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, iyo weliba Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Kulankaasi waxaa ujeedkiisu ahaa oo ku saabsanaa tirakoobka, tayeynta iyo dhismaha ciidamada dowladda Puntland si loo helo ciidamo tirsan oo tayaysan, arrintaasi oo qayb ka ah ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu waxaa intuu xafiiska joogay uu aada xoogga u saaray arrimaha dhismaha ciidamada, waxaana jiray kormeero iyo kulamo la xiriira arrimahaasi oo uu u kuurgalayay sidii wax looga qaban lahaa, muhiimad gaarana uu siinayay. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu isla maanta qasriga madaxtooyada ee dowladda uu kula kulmay magaalada Garowe wafdi ka socda hay-adda WFP oo uu hogaaminayo sarkaalka WFP ugu sarreeya Soomaaliya, Mr Laurent Bukera, oo isagu dhowaan la filayo in loo wareejiyo Yaman. Waxaa kulanka ka qayb galay isaguna madaxa WFP u qaabilsan Puntland, Abubakar Sadiiqi. Waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta WFP iyo Puntland, deegaamadan siday uga howlgashay, waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaabaha loo sii baahan yahay in lasii sameeyo. Waxaana uu muhiimaddu ay tahay in waxqabadkeeda WFP ay ku saleyso baahiyaha deegaanada ka jira oo deegaanada ay ka yimaadaan.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararkan halkan ku baahayno. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.